بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan walaalaha idaabanaya meel walba adduunka aad ka joogtaan, waad salaaman tihiin. Waxaana idinku salaamayaa salaan, salaan qaali ah, salaan sidata jacayl, naxariis iyo nabadgelyo, salaan ka awood badan, ka xoog badan, ka culus buuraha, salaan ka cad caanaha, kana caraf badan barfuunka, kana mac malabka, salaan qaali ah, salaan uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay haddaad isku salaantaan waad isjeclaanaysaan. Salaan, salaanta ahluljanna, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Dhammaan walaalaha idaabanaya, habeen wanaagsan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta aan la fadhiyo, aan lifekan aan usoo galay walaalo aan u jeclahay Ilaahay dartiisa, ayagana ii jecel Ilaahay dartiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa in jacaylkaas aan isku jeclaanay Ilaahay dartiisa uu nagu geliyo jannadiisa. Aamiin. Sida halkan uu nagu kulmiyey inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Aamiin. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysid. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan bilaabin kahor, maanta waxaan jeclaaday hal xadiis oo yacni cajiib ah, wallaahi taabanaysa qalbigaaga, ay ka soo baxday midka adduunka ugu sharafka badan, ugu qaalisan, ugu qiimaha badan, oo midka aan jecel lahay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, in aan idinla qaybsado. Laakiin ka hor waxaan idinka codsanayaa waxay tahay dhammaan in walaalihiina, asxaabtiina, sidoo kale khayrka inaad la jeclaataan insha Allahu tacaala, inaad ayagana aad usii faafisaan, si dhammaanteena insha Allahu tacaala hal mar aan ugu wada faa'iidaysano. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa caza wajal qof walba arrintaas sameeyo inuu dembigiisa u dhaafo, muraadyadiisana uu u sahlo. Sababtu maxay tahay ma taqaanaan? Sababtoo ah hadduu ka faa'iidaysto, uu dhegaysto, ama uu xadiiskaas uu qorto, dadka uu faafiyo, ajar ayaad ku leedahay walaalkaygiyo, sababtoo ah adiga ayaa ugu yeeray. Nebigana wuxuu leeyahay: addaallu cala alkhayri ka faacili. Qofka khayrka dadka tusaya, waddada wanaagsan dadka tusaya, wuxuu la mid yahay asigoo sameeyey oo kale. Baarakum Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, ajar iyo xasanaad aanan la soo koobi karinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin siiyo. Aamiin. Nebiga wuxuu leeyahay, cajiib, maxaa ka qiimo badan walaalayaal? Yacni inaan kulankan hadda, lifekan, dad badan hadda waxay ku kulmaan waxay tahay xumaan, dad badan waxay ku kulmaan waxyaabo kale, laakiin anaga maxaan ku kulannay? Waxaan ku kulannay waxay tahay inay qalbigayna ku qabowdo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan isxasuusino diinteena macaanka badan, inaan isku sheegno midkaan jecel lahay hadalkiisa, dadka wan wanaagsan hadaladooda inaan isku sheegno, aan wada faa'iidaysano, kadibna aan ku dhaqanno. Maxaa ka qayb badan kulankaas? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ammaanaya kulankaas iyo nebigiisii sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna, nebigana wuxuu leeyahay: qoom kuma kulmaan meel ayagoo Ilaahay ammaanaya, ayagoo Ilahay subxaana wa tacala magaciisa kor u qaadaya, oo yacni Ilahay subxaana bay sheegayaan iyo nebigiisa. Hadday sidaas sameeyaan maxaa dhacaya mataqaanaan? Ilaa hadday sidaas sameeyaan meeshaas Naxariis ayaa imaanaya meeshaas, nabadgelya ayaa soo degaya meeshaas. Allahu akbar. Markay dhammaatana maxaa laleeyahay mataqaanaan? Istaaga, yacni waxaad dhammaysataan, istaaga idinkoo dunuubtiina la dhaafay. Allahu akbar. Istaaga ayaa laleeyahay idinkoo dunuubtiina la dhaafay. Dembi dhaaf ayaad ku helaysaa wanaaggan yar aad dhegaysatay, khayrkan yar aad dhegaysatay, kadibna aad ku dhaqantid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana wada xifdiyo dhammaanteena in shaa Allahu tacaala. Waxaan jeclaystay mowduuc walaalo badan ay uga codsadeen maanta insha Allahu tacaala inaan ka hadlo. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana in live aan noqdo si dhammaan aan u wada faa'iidaysano. Wallahi Ilaahay dartiisa baan idin jeclahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiis Muslim uu soo werinayo: walaalkaygiyo iyo walaasheeda, qalbigaaga wax yar ideemi, waa ku baryaa, qalbigaaga wax yar, ani dhagaha uma baahni, qalbigaaga wax yar ideemi, wax yar, yacni halkan ha yaalla qalbigaaga, halala aa sheegayso ha ku dhaxo, yacni wax yar, waxyaabo kaleeta ku mashquulsantaha hal mar adoo raali ah, yacni iska dhaaf hal mar, axaadiista ku mashquul, sababtoo ah waa xadiis cajiib ah. Aniga wallahi markaan maqlay, markaan arkay, qalbigayga ayay taabatay. Xadiiska maxay tahay? Wuxuu leeyahay nebiga, dhegaystayaa, cajiib, wuxuu leeyahay: maa yusiibu almu'min, kuma dhaco qofka mu'minka ah, midka Ilaahay rumeeyey, kuma dhaco dhib, kuma dhaco dhibaato, kuma dhaco murug, kuma dhaco xanuun, kuma dhaco cabsi, welwel, walbahaar, xitaa qodaxda yar mudaya, mudaysa qodaxda yar xitaa yani mudaya, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ayuu ku dhaafaa. Allahu akbar. Miyaan kugu celiyaa? Macaanka yacni way ka macaan badan tahay xadiiska xalwada iyo malabka iyo wixii lamid ah oo dhan. Aan kugu celiyo. Nebiga wuxuu lehy sal slam: qofka mu'minka ah kuma dhaco dhibaato, kuma dhaco yacni welwel, cabsi, murug, walbahaar, wixii la mid ah oo dhan, xitaa qodaxda yar mudaysa, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ayuu ku dhaafaa. Yaa salaam! Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ayuu ku dhaafaa. Adduunkan waan ognahay imise maalmood ayaan la kulannaa dhibaatooyin, murug, qofkan wax kaa sheegaya, adigoo iska socda qof ku dulminaya, dayn lagugu leeya aad ka fekeraysid, cabsi aad ka cabsi qabtid mustaqbal waxyaaba dhici doona, miyaa laga qaadan doona arrintaas, guriga, sharcigayga, lacagteeda aad ka fekeraysid, ama wixii tagay aad ka shallaynaysid, ama wixii la mid tahay. Adduunkan dhibaatooyinkiisa aad iyo aad bay u badan tahay. Hadday qofka mu'minka ay ku dhacdo dareenkansi yar uu dareemo, kadibna hal shardi ayaa loo baahan yahay, kadibna ku sabra, qalbigiisa ku xira Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ogaada waxa Ilaahay u qoray inay ka khayr badan tahay waxa asiga uu doorto, ku sabra, dhaha alxamdu lilah. Nebiga wuxuu leeyahay in ay u tahay dembi dhaaf, dembi dhaaf inay u tahay. Bal nebiga xadiis kale wuxuu leeyahay: Ilaahay hadduu qoom uu jeclaado, qof hadduu jeclaado, wuu imtixaanaa, wuu ibtileeyaa, dhibaato ayaa qabsata. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa su-aal fiican. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa qofka mu'minka ah adduunkan dunuubtiisa oo dhan inuu ku tirtiro, aakhiro markuu yimaado si janno uu u galo, kadibna la dhaho: laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dhib, cabsi, murug, welwel dhan ma yaalo, gala jannadaa la dhahayaa. Ayagoo dunuubtooda o dhan adduunka lagu dhaqay, lagu tirtiray, ayay maalinta qiyaamo imaanayaan. Sidaa awgeeda, cajiib soo ma ahan? Taas awgeeda ambiyada ayaa ugu imtixaan badnaa, ambiyada ayaa ugu dhibaato badnaa adduunka. Nebi Ayuub waan ognahay, ambiyada oo dhan, Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, ambiyada ayaa ugu dhibaato badnaa. Cajiib soo ma ahan? Taas waa kow. Walaalkeyga, maanta waxaan jeclaaday si qalbi ah inaan ula hadlo mid walba murugaysan, mid walba dareemaya welwel iyo walbahaar, mid walba ciriiri dareemaya, mid walba Culays dareemaya ayadoo adduunka oo dhan korkiisa la saaray oo kala dareemaya, mid walbo dayn lagu leeyahay, maalin walba la weydiinaya dayntaas meel uu ka keena la, midka xabsiga ku jira si dulmi ah xabsiga loo geliyey, hooyada cunugeeda intay dhashay laga qaatay, midka xanuunsan saacad walba xanuunka ku sii siyaadaya, habeenkii la seexan la xanuunkaas dartiisa, midka waxbarashada ku adag, midka sharciga lagu dhibaateeyey, midka sharciga lagu dhibaateeyey, midka baqaya, midka cabsanaya, qof walba oo murug dareemaya, waxaan leeyahay waxaad dhahdaa oo waxaan leeyahay: laa taxzan, ina Allaha macana. Ha murugoon walaalkeygiyow, ha baqin, midka inala jiro waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ogow, maadaama aad u sujuudaysid midka gacmihiisa wax walba ay ku jirto, khayr ayaad ku sugan tahay. Maadaama aad madaxaaga dhulka aad dhigayso, aad sujuudayso midka gacmihiisa wax walba ay ku jirto, khayr ayaad ku sugan tahay. Miyaadan aqinaynin midka aan jeclahow iyo walaasheeda qaaliyadda ahay aayadda Ilaahay uu leeyahay: qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana. Naguma dhacayo ilaa wuxuu Ilaahay noo qoray maahane. Allahu akbar. Wax walba anaga waan rabnaa, laakiin wuxuu Ilaahay noo doortay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu anaga noo doortay inay dhacdo ayaa ka khayr badan wax walba anaga aan doorano, wax walba anaga aan rabno. Arrintaas ayaa ka khayr badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, ogow, albaab wuxuu kaaga furayaa meel aadan filanaynin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala albaab uu kaaga furayaa, xabiibkeygiyow. Allahu akbar. Miyaadan aqinayn walaalkeygiyow? Ogow, dhibaatadaada oo dhan u sheega Ilaahay oo keliya. Waxaad dhahdaa: inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Dhibaatadayda, welwelkeyga iyo dhibaatada ay hays, midka keliya aan u sheeganaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhibaatada hadday kuugu ziyaado, adduunka dhan ciriiri ay kula noqoto, albaab walba ay kaa xirmato, dadka ay kaa jeestaan, lacagaha aad waysid, waddo walba aad ku gaartid horumar ama waddo walba arrintaas aad u badbaadid ay kaa xirmato, waxaad ku dhawaaqdaa: yaa Allah, Ilaahayow, adiga ayaan ku caabudayaa, adiga ayaan kuu sujuudaya. Waxaad dhahdaa: yaa Allah, isku xir midka gacmihiisa wax walba ay ku jirto. Wallahi, Ilaahi subxana wataala addoonka hadduu doono meel uusan filanayn, meel albaab yani uusan filanayn, Ilahi subxaana wa tacaala uu uga furaa meeshaas. Walaalkeygiyow, waxaan ku leeyahay ha murugoon. Murugta waxay ku soo xasuusinaysaa wixii tegay, waxay kaa cabsigelinaysaa waxa soo socda, maalintaada oo dhanna way baabi'inaysaa. Ha murugoon. Waxaad leedahay laba indhood aad wax ku aragtid, imise ayaa lahayn laba indhood? Waxaad leedahay laba dhagood aad wax ku maqashid, imise ayaa lahayn? Waxaad leedahay gacmo aad wax ku qabatid, imise ayaa lahayn? Waxaad leedahay lugo aad ku socotid, imise ayaa lahayn lugahaas? Waxaad leedahay maskax aad ku fikirtid, imise ayaa lahayn? Dheh alxamdu lilah. Qofkii Ilaahay u mahad celiya wuu u siyaadiyaa. Ha murugoon, ha murugoon. Waxaad ha murugoon walaalkeygiyow, ha murugoon. Haddaad tahay faqiir, haddaad tahay faqiir, mid lacag aanan haysan, ogow mid kale in xabsiga uu ugu jira dayn. Hadday waalidiintaada ay kaa geeriyoodeen, ogow mid kale ayaa famil oo dhan, familkiisa oo dhan waayay. Ha murugoon, ha murugoon, sababtoo ah murugta ma soo celiso wixii tegay, murugta mana nooleeyo qofka dhintay, murugta mana ka hortaga wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray, uu qadiray. Murugta kuma anfacayo. Ha murugoon, ha murugoon. Haddaad xanuunsan tahay waad caafimaadaysaa, daynta waa la godayaa, dunuubta waa laga towbad keenayaa. Maxaad la murugoonaysaa? Ha murugoon, ha murugoon walaalkeygiyow.
Sababtoo ah midka maqan wuu imaanaya. Haddaad ka fekerayso qofka maqan wuu imaanayaa. Ha murugoon, ha murugoon. Waxaad haysataa Rabbi gacmihiisa ay ku jirto wax walba. Waxaad haysataa duco, waxaad haysataa Qur'aan, waxaad haysataa salaad. Ha murugoon, ha murugoon. Haddaad dadka aad u samaynaysidba wanaag, wanaag samaynta aad u samaynaysid dadka waxay tahay waddada wanaagga weeyaan. Ha murugoon, ha murugoon. Wixii tegay waa tegay, waa dham isku dhammaatay. Adduunka oo dhan hadday isku yimaadaan ma soo celin karaan. Ha murugoon, ha murugoon. Waxa soo socda qof, yani waxa soo socda ma ogtid inaa xilligaas aad gaaraysid. Ha ka fekerin waxa soo socda. Ma waxaad rabtaa tufaax? Ma waxaad rabtaa tufaax aanan soo bixin inaad cuntid? Waa maya. Yacni maalin aan la gaarin ha ka fekerin. Maanta ka feker, xilligan hadda aad nooshahay, saacadan hadda aad nooshahay. Noqo mu'min muslin wanaagsan, u dhowow maanta Rabbigaaga caza wajal. Ha murugoon, ha murugoon. Adduunka ma ahan janna. Adduunka waxaa lagu keenay waa imtixaan weeyaan, in lagugu imtixaana ku sabar. Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa yuwaffa asaabiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu oofsadaa kuwa sabra ajarkooda bigayri xisaab. Yacni ajarkooda aad iyo aad bay u badan tahay, lama soo koobi karaba. Ha murugoon, adduunka ayaa sidan ah, adduunka ayaa sidan ah. Ikhwaani alacizaa, waxaa loo baahan yahay marka qofka mar walba dhibaatada ay ku ziyaado inuu Rabbigiisa gacanta u taago, uu ducaysto, uu Rabbigiisa gacanta u taago. Nebi Ayuub Ilahi subxaa dhibaato badan ayuu la kulmay. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam asoo ah khayru khalqi illah, saxaabada iyo wixii la mid ah oo dhan. Waxaan ku leeyahay marka isku xir Rabbigaaga caza wajal. Ducaa ayaad haysataa, Rabbigaaga gacanta u taago, ku dadaal salaada. Hal midna ku dadaal, waxay tahay aayadda Ilaahay uu leeyahay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay, salaada, cibaadada, Qur'aanka ayaa wallaahi qaboojiyay qalbiga. Jismiga waan ognahay, qofka baahi markuu qabto cunto iyo cabitaan ayuu cabayaa, laakiin qalbigan midka geliya gacmihiisa ay ku jirto waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daawadiisana waxay tahay in aad isku xirtid asiga, in aad ku dadaashid dikrigiisa. Mar walba dikriga aad ku mashquulsan tahay, aad dhehaysid subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allahu akbar, khayr ayaad ku sugan tahay. Waan idin bishaaraynayaa, wallaahi walaalo badan ayaa ila soo xiriiray. Waa cajiib ya, walaalo badan ayaa ila soo xiriiray oo video ayaa jirta maalin aan soo geliyey, qiso aan ka sheekeeyey, qisadaas oo ah nin ayaa dowladda ay dhibaataysay. Subaxdii wuxuu aqriyey duco, ducadaas oo ah xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Waan ku celinayaa: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. 7 mar qofkii aqiya, nebiga wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni wax walba murug, wax walbuu ka fekeraya, welwel, wax walba Ilahi subxaanahu wa tacaala wuu ka ilaalinaya murug adduunya iyo aakhira labadaba. Marka subaxdii markaad soo kacdid, 7 mar haddaad dhahdid ducadaas xasbiya Allahu laa ilaha illaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim, 7 mar haddaad dhahdid ducadaas, walaalo badan ayaa sameeyey. Qoraalo badan bay iisoo direen, qaar dhahaya wallahi yani waan tijaabinay waana ku guulaysanay, qaar dhahaya yani sharcigii, qaar dhahaya iskuolkii, qaar waxyaabo badan. Qaar mid walba waxaa laga yaaba subax markaad soo kicaysid arrin inaad ka fikiraysid, habeene aadan seexan arrin aad ka fikiraysid, laakiin subaxda markaad soo kacdid ducadan ku bilaabo. Sababtu waxay tahay maalintaada ayaad Ilaahi subxana wa tacala isku xiraysaa, insha Allahu tacala khayr ayay ku dhammaanaysaa. Tijaabi bal, waxaana rajeynayaa qof walba tijaabiya inuu ila soo xiriira. Ilaahay dartiisa baa idin jecla. Tijaabiya ducadan, haddaadan haysa hadda qoro, Allah ku xifdiya, qalin soo qaado insha Allahu tacaala. Facebookana waan soo dhigayaa ayadoo qoraal ah. Qofkii hayan waxaan ka codsanayaa live walaalaha inuu soo dhigo. Allah xifdiyo qofkaas soo dhigay ducadaas. Xasbiya Allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakaltu wahuwa rabb alcarshi alcadiim. Xifdi 7 mar subaxdii dheh insha Allahu, tijaabi, waxaad arkaysaa wallahi maalintaada si kale bay noqonaysaa. Maalin laysku xiray, maalin qofka maalintiisa qofka uu ku xiray Rabbigiisa caza wajal iyo maalin dikri la'aan ma isku mid ba? Maya.
Isku mid ma ahan, isku mid ma ahan. Tijaabi insha Allahu tacaala ducadaas haddaad aqisid, insha Allahu tacaala khayr bay kugu dhammaanaysaa. Sidoo kale ducadaas iyo sidoo kale hadda waxaan sheegay dikri Ilahi subxana wa tacaala. Mar walba dhibaata aad dareentid, istikfaarta ku dadaal. Waxaa laga yaabaa arrintan hadda ku haysta dembi adiga aad samaysay inay ka imaaday, dembi adiga aad samaysay, imtixaan inay tahay. Waxaa laga yaaba qofka dembi inuu sameeyo, dembi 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 uu yani dunuub uu ku jiro, kadib Ilahi subxaana wa tacala buu ku imtixaanaya. Muxuu rabaa Ilahi subxaana wa tacaala? Inuu asiga uu u laabto, u laabo Rabbigaaga caza wajal, u toobadkeen. Meeshaas ayay ku jirtaa farxadda dhabta ah insha Allahu tacaala. Arrintaasna aan ku dadaalno. Allah idin xifdiya meel baad joogtaan insha Allahu tacaala. Qoraaladiina quruxda badan ayaan aqrin doonaa. Baarakum Allahu fiikum. Intaas yar ayaan jeclaaday in aan idinla qaybsado insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socdana live kale ayaa jiri doona, mawduucyo kala duwan insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa. Baarakum Allahu fiikum. Ma sha Allah, aamiin aamiin. Idinkana dhammaan Ilahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. In khayrkaas ku kaashano waa waxa Ilahi subxaanahu wa tacaala uuna amrayba, dhammaan loo baahan yahay inaan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Ha Qadra Aadan soo dhig. Ilaah subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanad aanan la soo koobi karin ha ku siiya, aamiin. Waa kana Mushaay Moxamed ayaa soo dhigtay xasbi Allah. Waa ducadaas, xasbi Allah laa ilaha illa huwa alayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Ducadaas weeyaan insha Allahu tacaala aan akrino, aan ku dadaalno. Baarakum Allah fiikum. Tijaabiya bal insha Allahu tacaala. Walaalo badan ay la soo xiriir runtii aniga, qaar badan dhahaya yani waxyaabo badan ay ka fekerayeen markay subaxdaas ay aqiyeen. Bal waxaa ka qurux badan inaad baratid macnaha ducadaas, yani ina waxaad dhihis xitaa aa ogaatid si ay kugu fududaato, aad u macmacaansatid ducooyinkaas. Baarakum Allahu fiikum. Boqorada gaala, boqorada yani muslimiinta, culimmada waxay yiraahdeen haddii ay ogaan lahaayeen nicmada anaga aa ku jirna ka muslimiin ahaan, hadday ogaan lahaayeen gaalada, boqorada gaaladada, seef ayay inagula dagaalami lahaayeen. Sababtu maxay tahay? Sababtoo anaga waxaa haysanaa wax la yidhaahdo alqada waalqadar. Waxaan aaminsannahay wax walba Ilahay wax walba Ilaahay noo qoray inay ka khayr badan tahay, wax walba Ilahay subxana noo doortay inay ka khayr badan tahay wax anaga aad doorano ayaan aaminsannahay. Waa cajiib. Gaalada qaar badan aad arkaysa lacag ayuu haystaa, waxyaabo badan ayuu haystaa, kadibna wuu isdilayaa. Hadda waddankan hadda aad joogna, Holland, waxaad arkaysaa qaar badan sanadkii kun kumanaan ayaa isku dila tareenka isdhigaya dhag meesha. Sababtu waxay tahay lacag way haystaan, guri way haystaan, adduunya way haystaan, laakiin maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Qalbiga ayaa raali ku noqon wuxuu Ilahi subxana wataala u qoray. Rabbi ma yaqaanaan, alqada walqadar ma yaqaanaan. Anaga muslimiin ahaan waxaan aaminsanaha waxay tahay wax walba nagu dhacayo inay tahay qadar inuu Ilahi subxaana watacaala uu noo qoray. Cajiib. Switzerland xitaa waad arkaysaa, meelo badan ayaa jirto dadka ay isku dilaanba. Shiina ayaa ka mid ah, iyo Japan iyo America xitaa way leedahay meelaha jirtaba qaas caan ah la isku dilaba yacni. Cajiib. Marka waxaa ka wadaa waxay tahay dadkaas waxaa arkaysa nin caan ah oo intaas oo isdilaya. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah waxa ma aaminsana. Anaga waxaa aaminsanahay wax walba nagu dhacayo in Ilaahi subxaana watacaala uu noo qoray. Waxaa laga yaabaa qofka inuu dhibaato walba uu ku jiro, laakiin Nebi sal slam ayaa wuxuuna baray midkiina yuusan fiirinin, yani adduunka markuu ka hadlay Nebigu wuxuu leeyahay midkiina yuusan fiirinin midka ka koreeya, ha fiiriya midka ka hooseeya. Cajiib. Midka ka hooseeya maxaa laga wadaa marka? Yani adiga haddaa laba il aad leedahay, laba gacmood aad leedahay, laba lug aad ku socoto, qalbi maskaxaad ku fikirtid haddaad leedahay, maxaa kaloo kaa maqan? Inta kale waad keensan kartaa, way imaanaysaa insha Allah. Laakiin adiga mida ahayn ma haystaba intaas. Adiga Ilaah subxana wataala wuu ku siiyey, dheh alxamdulilah. Wallahi waxaad aadaa isbitaalada aada bal meeqaan lahayn nicmooyinkan. Cajiib. Aniga markaan aaday isbitaal nin il lahayn marka ark, wallahi maalintaas ayaa ogaaday in isha nicma ay leedahay. Markaasana alxamdulilah.
Maxaa waay waxyaabaha kale aan ka fikerayo? Yacni ishan hadda marka aad isbitaalada meelaha ish lagu hagaajiyo, qaar waxaa kaysa waxda uma jeedaanba, noloshoo dhan sidaana ku nooli. Laakiin ani adiga hadalkaas waa ku celceliyaa, ani adiga, laakiin Ilaah wuxuu naga dhigay mid ishan leh. Qaar maskax ay ku fikiraan ma haystaanba, laakiin ani adiga maskax ayuu Ilahna siiyey, gacmahan, lugahan ku socono. Nicma, nicma wallahi. Yacni Ilaahay uu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Aniga hadda haddaan ku dhaho 10 milyan aan ku siinaa, labadan il isi, ma ogolaa lahayd? 10 milyan maxaa waaye? 10 bilyan aan ku siinaa xitaa lacag intaas lacag aan ku siinaa, ma ogolaa lahayd? Waa maya. Sababtu maxay tahay? Sababto lacag dhan waxaa ka muhiimsan ishan iyo nicmooyinkan aad haysatid. Marka waxaa ka wadaa waxay tahay, yani alxamdulilah, anaga muslimiin ahaan waxaa aaminsannahay in wax walba noogu dhaco Ilahi subxaana watacaala uu noo qoray, waxa Ilahay noo doortana inay ka khayr badan tahay wax walba anaga aan dooranay. Hadda su'aala idin weydiin, su'aala idin weydiin. Su-aashu waxay tahay: cunugaaga yarka aad dhashay maanta shukulaato hadduu cuno, bere shukulaato hadduu cuno, maalinta kale shukulaato, maalinta afaraad gacmaha ka qabsanaysaan? No, mayaa leedahay. Shukulaatadan aad u diidaysid inuu cuno, yacni shukulaatadan aad u diidaysid inuu cuno, ma sababtaad ugu diidaysid ma jacayl aad jeceshahaa mise nacayb aad nacab tahay? Intaasuu niga jawaaba. Shukulaato cuno, shukulaata hadda maalinta kale waa ka qabat, mayaa dha maya, maanta shukulaat ma la cunayo. Ma jacayl aad jeceshahay ayaad oogu qabatay ayaad oogu diiday mise nacayb aad nacab tahay? Arrintaasuu niga jawaaba. Ma jacayl aad jeceshahay baa arrintaas waxa u samaynaysid mise waa nacayb asagaa leeda maya, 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 waxna ma qaadani? Yah, waa jacayl soo ma ahan aad jeceshahay? Jacayl ayay kaa tahay aad jeceshahay, soo ma ahan? Marka anagana waa sidoo kale. Anaga maskaxdan yar iyo ishan ayaa waxyaabo adduunka aan ku qiyaasnaa, waxyaabo yar aan ku qiyaasnaa. Laakiin wuxuu Ilahi subxaana watacaala uu noo dooray, wuxuu Ilahi subxaana watacaala uu anaga noo doortay ayaa ka khayr badan wax walba anaga aad doorano. Laga yaaba adiga arrintan inaa hal meel aad ka fiirsid, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni arrin ayaa dhacaya, adi dhibaatada unbaa laga yaaba inaad fiirsid, laakiin ma ogtid waxyaabaha kale ka imaanaya. Anaga ibni aadam ayaan nahay, daciif ayaan nahay. Isheena iyo fekerkeena iyo meelaha waxa aan ka fiirinayno aad iyo aad bay u yar tahay. Marka waxaa loo baahan qofka alxamdu lilah inuu dhaho. Nabigu wuxuu ley sal slam, mataqaanaan, wuxuu leeyahay: waxaan la yaabay arrinta qofka mu'minka ah. Hee, haddii dhibaato ay ku dhacdo wuu ku sabraa, haddii wanaag uu helana Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u mahad celiyaa, khayr ayay u noqotaa. Cajiib. Dhibaata hadday ku dhacdo wuu sabraa, wanaag hadduu helana Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u mahad celiyaa. Hal xadiis ayaan jeclaatay inaan idin xasuusiyo. Waxay tahay, nebigu wuxuu leeyahay: haddii aad soo waabariysatid adigoo caafimaad qaba, caafimaad adigoo leh, kow. Midka labaadna waxay tahay risqigaaga maalintaas waxaa cunaysidna haysta. Haddaa haysid waxaas maalintaa aa cunaysid, amnina haysta, amni waxaa ka baqaysa jirin, bes adduunkana gacmaaga ay ku jirtaa, khalaas, intaasaa kuugu filan. Allahu akbar. Ani waxaa hubaa qofka hadda waxyaaba aad ka fikiraysid haddii lagu siiyo wax kalaa sii rabtaa, wax kale hadday imaado wax kale haddan kasii fikiraysaa. Ibni aadamku waa sidaas, yani wax marba wuxuu rabaa waxyaabo kaluu kasii fikiraa. Cajiib. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala aniga iyo idinka muraajadeena anoo sahlo. Qof walba murugaysan, qof walba dhibaato haya, qof walba xabsiga ku jira, hooyo walba carruurta lagu dhibaateeyey, kulli Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa in dhibaatadaas uu ka qaado. Aamiin ila dhaha. Baarakum Allahu fiikum. Ilahi subxaana wa tacala qof walba murugaysan murugta ha ka qaado. Qof walba ciriiri dareemaya Ilahi subxaana wa tacaala ciriiriga ha ka bixiyo. Qof walba culays dareemaya culayskaas Ilahi subxaana wa tacaala ha ka qaado. Mid walba dayn lagu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala dayntaas ha ka bixiyo, hana u fududeeyo bixintiisa. Aamiin, aamiin. Ilaahayo dunuubteena dhaaf, Ilaahayo dunuubteena dhaaf, Ilaahayo dunuubtayna aad iyo aad ayay u badatay. Adiga unbaa ah, adiga baa ugu naxariis badan inta naxariisata oo dhan. Ilaahayo dunuubteena dhaaf. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa jannadaada ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayo jannadaada ayaan ku weydiisanaynaa.
Ilaahayow naartaada naga badbaadi. Ilaahayow cadaabulqabri naga badbaadi. Ilaahayow qaatimo wanaagsan ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow inta muraad leh, Ilaahayow inta muraad leh oo halkan ku jira, Ilaahayow muraadyadooda u sahal. Ilaahayow dartaada ayaan u kulannay. Intan qof hadda daabanaysa, 950 qof in ka badan oo hadda daabanaysa, Ilaahayow dhammaantooda sida halkan aad nagu kulmisay, Ilaahayow nagu kulmi jannadaada. Ilaahayow nagu kulmi jannadaada. Ilaahayow nagu kulmi jannadaada. Ilaahayow waalidiinteena dunuubtooda dhaaf. Ilaahayow waalidiinteena dunuubtooda dhaaf. Ilaahayow wax walba khayr adduunka noo ah, wax walba khayr noo ah Ilaahay noo fududeeya, wax walba shar noo inoo ahna Ilaahayow naga badbaadi. Aamiin, aamiin. Jazakum Allahu khayra aljaza wabaarakum Allahu fiikum. Waa walaalkiina Abubakar Moxamed, Ilaahay dartiisa idin jecel. Intaan ayaa insha Allahu tacaala aan ku gabagabeynayaa. Waxaan jeclaan lahaa intan yar hadduu ku cajibay videogan inaad insha Allahu tacaala aad faafisid, share aad ku dhufatid. Khayrka ayaa mudan in la faafiyo, soo maahan? Khayrka ayaa mudan in la faafiyo insha Allahu tacaala. Baarakum Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra aljaza. Habeen wanaagsan, ku seexda hurdo macaan badan. Yaan la iloobin insha Allahu tacaala in aan cafino mid walba qalad xumaan naga galay. Waa dareemi karaa inay dhib tahay, yani cafiska ina iska, laakiin ogow qalbigaaga markaas ayuu raaxo helayaa. Wallahi qalbigaaga dhan way furmaysaa markaa iska cafisid qof walba dhib iyo dhibaato iyo waxaas ku geystay Ilaahay dartiisa. Ma ahan sabab dartiisa, maya, Ilaahay dartiisa. Waxaan u cafinayaa Ilaahay dartiisa. Ma ahan cabsi aan ka cabsanayo, ma ahan inaan ka baqayo, ma ahan, maya, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dartiisa aan u cafinayaa. Aan cafina insha Allahu tacaala dadka aan cafino. Baarakum Allah fiikum. Iyo sidoo kale yaanan iloobin inaan aqrino Aayat Lkursiy, Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum. Intaas seexan ku hor haddaa aqisid, maxaa helaysaa mataqaanaa? Shar shaytaan iyo wax walba ku dhibaya oo dhan Ilaah subxaana wa tacaala wuu kaa badbaadinaya. Hurdo macaan badan ayaad helaysaa. Hurdo macaan badan baa dhammaan idin rajaynayaa. Baarakum Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.